Ramadaan kariim. Barnaamijka caafimaadka iyo wacyigelinta bisha Ramadaan, Kalkaal Hosbitaal. Kala soco oo wax ka ogow xanuunnada dilaaca bisha Ramadaan sida gastriga, xanuunnada sokorowga, calool fadhiga iyo kuwo kale oo badan. Kala soco maalin kasta baraha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mowduuca maanta aan ka hadlayna waxaa waaye calool fadhiga ama calool xiranka ama saxara adeega. Qofka biniaadamka sida caadiga waxaa loogu talagalay maalintii inuu saxroodo ilaa iyo saddex jeer. Inta ugu badan oo qofka la fiiri karo saxradiis waxaa waaye ilaa isbuuc, isbuucii inuu saxroodo saddex jeer. Wixii ka badan oo kusoo noqnoqdo, qofka waxaa la dhihi karaa wuxuu qabaa saxar adeeg. Waxaa jira xanuuno caadiya oo keeni kara qofka inay saxradiisa adkaato. Waxaa ka mid ah dadka qabo macaanka ama sokorta. Waxaa ka mid ah dadka sidoo kale qabo qanjirka loo yaqaano thyroidka oo ku dhaco inta badan runta. Waxaa ka mid ah dadka inta badan qabo caloola isticmaalo, aad ku isticmaalo daawooyinka jilciya caloosha oo qofka si joogta u isticmaalo. Waxay keeni kartaa qofka hadduu oo joojiyo inay keento saxrada inay adkaato. Waxaa keeni kara xanuunada ku dhaco mindhiciraha in ayagana keenaan inay saxrada adkaato. Sidee looga hortegi karaa? Inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa muhiim ah qofku inuu isku dheelitiro cuntadiisa, sida cuntooyinka uu cunayo inuu ku daro waxyaabaha miraha ama fruitska loo yaqaano, sida babayga iyo beelmooyinka iyo wixii la midka ah. Sidoo kale inuu isticmaalo cunto isku dheelitiran. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu qofku isticmaalo biyo badan ilaa iyo 10 galaas maalintii. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofku inuu aad u isticmaalo ama uu sameeyo exercise ama almiito ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo intuu udhexeeyo.